Fanaankii Iilyare ahaa afka ayuu furtay. Iilyare yuu la dagaalsan yahay, yaana haystaa dadka dhibaateynaya inuu ka sheeganaya waa dadka dad annagoo aan arkin miyuu iila dagaalamaya? Waxaan rabaa muuqaalkiisa inaan kula wadaago. Intaan muuqaalkaas kula wadaagin, waxaan kaa codsanaya, daawade, channelku brian xoogaha yar oo cilada ay ku jirtaa. Muuqaalkan haatan aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya haddaa aniga daawato taageerto, inaa taageerto sida ay taageeri jirtay oo channelka like ii saarto, muuqaalkan ay sheegayso. Hadaa hore ila joogina, igu soo biiro, kamid noqoto kumanaan kunas markaan u xiran. Haddaa hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantiin. Hal mar muuqaalkii ile aan isla fiirino.
Waxaa lagu dhaha mataqaanaa Iidla gaal waaye. Dadkii baashi oo fan ka baxeen way ka wada baxeen. Ani awal maan fan ku jirnay, hees lacay iyo hees qofkiis dhintii la qaada. Anige yaa hees qofkiis nool aan qaadayo maaragtay. Aniga mawtada heesoodan qaadi jir maaho meeseen ya. Thank you de.
Thank you, thank you.
Marka asxaabteeda, anaa waa idin jeclahay. Wax walbo ani aan ka hadlo, aniga beena imileysin iyo in aan qof aan ku dhigay, qof ma ku dhigay. Aniga dad badan aqaan, dad badan oo dadka hortooda markay imaadaan iska dhigayaan, baashi iska dhigayaan, muumin iska dhigayaan, ma garad, muumin ee iska dhigayaan. Laakiinse waxa waaye, waxaad sameynaysa Allah Ilaahay dartiis u sameyn. Aniga waxa aan ku jiro waa ka baxaa. Inay fiqsiyin waa ogah, waa ka baxaa. Goortii aata waa ka baxaa. Ilaahay ha iga saaro, ma fahmino? Ilaahay ha iga saaro, waa ka baxaa, ma fahamti? Laakiin aniga intii soo fariisatay malo, aniga wax isiiya, xaalkeyga ma fiicno, hebelow maya. Alxamdulilah, aniga wax walba waa haysanaa, waa shaqaystaa, gurigeyga wax waa soo dhigtaa, ilmaha ay qurux badayin, gaarigeygaan qaataa, ilmaheyga iskoolkoodan geeyaa, waa soo laabtaa, bas lacag kan bixinayay, ma garta yaa? Marka waxa waaye, ragga qaarkood waxaa leeyahay Ingiriis maxaa jealous masiir maxaa lahaa?
Ah, jealous, jealous.
Jealous lamaho.
Ah.
Okay, ha, jealous soma.
Ah.
Okay, maxaa lahaa?
Jealous, jealous.
Oh, jealous, okay. Ha, dadka ay ku ceebeen carruurtooda, ceeb waaye. Ah, marka wax ii sheegay hoos igu dubi. Marka sheekada idin wadnay, Qadarow, mudana soo dhawow horta.
Ah, thank you, saaxib.
Brother, waxaan ku weydiinayaa, ninka la leeyahay BK fanka dar alla ma ugu baxay mase waxaa lagu yani shaqadee lagu booday?
Ay, kusoo celibo.
Waxaan okay, su'aal mataqaani maho, Qadar.
Thank you, thank you.
This is Maxamed BK.
Hey, yes.
Before it's a musician, another sheikh, so it's back music. Ninka wuxuu dhahay aniga.
Okay, horta Iilyare wiilkii yare uu dhalay waa Soomaali bari ah. Haddii micnaha noqoto in la hadlo oo qof la iska celi ama shubdhaa la imaado, wax dhan uu tababaraya. Haddii fan noqoto, intaba waa uu tababarayaa oo ilmaha uu dhalay wiilkan ay kusoo doortay. Ilaahay subxaana watacaala cimriga ha u waasiciyo, cimri dheer iyo cibaado wanaagsan labada Allaha siiyo. Waxaa rabaa markaa horta Iilyare sheekadan xoogaa contradictory isku dhex qasay ee markiisi hore ama awalkii sheekadan wuxuu ka hadlayey ma soo qaadanine Maxamed Biki iyo fankiisa markaan kusoo laabtay iyo haatan qabanqabada u wada 18 Maydan maanta lagu guda jiro. So markaa ninkan wuxuu leeyahay waxaa jiruu dhahay fanaaniin tiro badan oo fanka iskaga baxeen, weligii ma soo hadal qaadin, laakiin waxaa jirtuu dhahay laba fanaan oo markay fan ka baxeen had iyo jeer aan ka hadlo, aan garanayo oo aan saaxiib lahay, wixiina aan garanayo. Mid waa BK, midna waa gabar. Gabadha ma soo qaadanta, magaceeda ma sheegi doono. Wuxuu dhahay Iilyare BK markaas waxaa uga hadlaa waxaa weeyaan fanka dar Ilaahay oo muusa bixine, shaqaa meel laga siiyey oo waxaa lagu dhahay lacagta aad fanka qaadan jirtay baan ku siinaynaaye fanka iskaga fadhiiso, dadka ha aafinin, dadka adiga micnaha ku dhegeysanayaan, fiski baa wadaan, jooji. Ila marka ninka xoogaa uu ka yar nastay, dhowr bilood buu ka nastay ama dhowr sano ka nastay, 3 sano ka nastay oo ka baxsanaawo. Adi laakiin maxaa ku diiday inaad ka baxdo haddaa wax haysato oo aad shaqaysanayso, ilmaha ay ku fiican yihiin? Inkastoo shaqadan micnaha ninka uu ka hadlay ay fan iska tahaybo, laakiin haddaa nolosha aa haysto, gaari aa haysto, wax aa haysato, ma iskaga baxid? Waa ogtahay inay fisqi tahay. Midda kale, Iilo wuxuu dhahay, waxaa lagu dhaha uu dhahay Iilo waa gaal. Weli ma arkin qof social media joogo dhahay Iilo waa gaal, laakiin kolley Iile dad kalaasa dhahayo annaga aan garanaynin. Si kastoo markay ahaatabo, BK fanka inuu kusoo laabto wax wanaagsan ma ahan, asna uma wanaagsana, dee dadka islaamka qumanna uma wanaagsana ee dhegeysanaya. Waa midda xigtee, Iilere maanta wuxuu ku faano ma haysto. Iile wuxuu maanta ku jiro waa fan.
BK baa fanka uga tegay, haddana waa kusoo laabtay. Laa iyadoo ma waxaa ku faanaysaa fankii isla markaanu iga tegay ninkii BK ahabu haddana igu soo laabtay, miyaa faan? Wax nasiib xumo ah. Adigu xitaa waxaa rabay bal nolosha kaleete ee fanka aan ahayn inaad gashaa qurux badneed. Hadda kiin maxaa leeyahay, meesha isla maxaa la meelaha badhokin waxaa la yidhahda xoolaha lagu meelaha la geliyo, ma garanaya, xindaab ayaa haatan ku jirta. Soo marka waxaa rabaa xindaabkaas inaad ka bixi karto. Waxaa ula jeedaa fankan wax wanaagsan ma aha, fanka wax qurux badan ma aha. Qofku markuu fanaan yahay dhibaata agtiisay taltaalla ah, because dad kaleeto dee Ilaahay subxaana watacaala way raaligelin, laakiin adigu mar kasto istikfaarta aad basato, haddana haddaad munkar aado, habeenkaa gabdho ay kugu dhagaan qaqaawan in rag qaabta dhex gasho, ay noqoto meelaha kalaabadan kasoo heysaya iyo maanta dhan aroos baa meelahaas ka tumaya, habeen kastana xaflad baa aadaya, xoogaha nafteeda waa dareemi kartaa. Waxaa ku jirta doqon matiida, nin caaqil oo aqli badan baa tahay intaa anagoo ka aqaano. Soo marka inay xun tahay waa og tahay fanka asaga, laakiin waxaan ku leeyahay sidii raggaa hadda aad sheegaysa, Axmed Biif iyo Cabdihani, dadkan Xabji Xabiib iyo Sheekh Xabiib hadda la baxay, dadkaas meeshay mareen hadda mar maxaa ku di inaa marto? Bikeyna waa walaalkaaye, hadduu fanka kugu soo laabtay waxaa dhahdaa war wax wanaagsan kumaa soo laabanay. BK kusoo laabashadii fanka kusoo laabtay wuxuu dhex taagan yahay fadeexaddii adduunka ugu weyneed. Waa ninkii Sharma Boy aflagaadaynaya caani ay ku hayay Faladegan iyo Sharma Boy baa hadda micnaha fanka kusoo laabtay. Haddana wuxuu leeyahay maanta ugu dambeysay wareysi la wareysi wuxuu dhahay waxaana in xitaa Xidigaha Geeska, isagoo buuninaya wuxuu dhahay waxaa rabaa Xidigaha Geeska in xitaa dhalinyaro rapper aan kusoo daro, xitaa Sharma Boy baa rabaa inaan keeno. Sharma Boy waa ninkii maanta xasaas ku karbaashay. So horta fanka lagu sheegay sharaf la-aantaasay leedahay. Shalay magac baa lahayd, nin micnaha gees saameyn kulaba ahayd, fankii waa ka baxday, waa lagu bubuuniyey, waa laga hadlay, adoo micnaha magac baa ka baxday, laakiin hadda adoo saqiirtay baa soo laabatay, adoo bahdilin baa soo laabatay sida saxda ah. Sababtan waxa weeyaan xarigga Alla subxaana watacaala markaa goos, Ilaahay xariggaada uu gooniya. Ilaahay nagama dhigo kuwa xariggooda gooy. Laakiin waxaan kuleeyahay waxa weeyaan BKO Xasan Sheekh baad kor waxaa laga wuxuu dhahay Farxaan Qololow, alaa naxariista wiilka dhintay, wuxuu dhahay Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Hadda sidaas lamida BKO waxaa arkayso waa dhiiqo, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya. Beriyaha haddaad toba keento laguma aaminayo. Nin weyn oo da-da ku jiro oo go-aan qaatay, go-aan ka soo laabtay. Waxaa arkay isagoo dhahaya fankaa kuma soo laabanayay, oo fankaas aan kusoo laabtay waxay ka tahay, waxay micnaha lamid tahay anigoo si kala noqdo waashay soo dhahay. Arkay micnaha wareysta la wareysta. Maanta maxaa iska bedelay? Miyuu waashay? Ma garan karo, laakiin lacag buu door biday iyo Xidigaha Geeska u weynaanaysa iyo mas-uul baa laga dhigay, waxyaala noocaas kaleeta ah oo qiyaali ah ayuu iska dhacsiiyey. So marka waxaa leeyahay waxa weeyaan fankaas ha la iska ilaaliyo, fanka wax wanaagsan ma ahan. Dee qofkii talentigiisa hamidiisa tahayna ha iska soo galo, Ilaahay subxana taala la xisaabtamayo. Waa intaasoo keliya. Intaasaan muuqaalka saaxib aan kusoo gogeynaya. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markood waa channel soo boqoteen, inaad channel kusoo birtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun isbarkaan ugu xiran. Haddaan joogtaana aad ayaa umahadsantihiin.